Dib u noqonnaa in yar oo kooban waayahaagii xabsiga. Salaad Maxamed Shardi waxaa lagu xidhay muddo 6 sano ah waddanka Sacuudi Arabia, maybe inay Jidda ahayd ama meel kale ahayd, adaa inoo sheegi doona. Waxaa igu maqaalo ah sheekooyinkaaga markaan dib u raaco in sababta lagu xidhay ay ahayd shirkad Sacuudiya oo dad badan oo Soomaaliyeed ay lacaga ka dhaceen, dabeetana si cashwaa'iya ama si aan loo aaba yeelin lasoo xidhxidhay ilaa 27 Soomaaliya oo lagu eedeynayo in lacagtaas iyagu ay ka dambeeyeen. Kuwaasaad ka mid ahayd. Sheekooyinkaaga waxaa kaloo ku jirta, Ilaahay u naxariistay, hooyada Bullo, Ilaahay jannii raxma siiye.
Iyo fanaaniintaba.
Horta Maxamed Siyaad Barre.
waa u tageen, waa ii dacwadeen.
Kadibna adaa iga sheekeyn doona. Kadibna hooyada Bulla u tagtay.
Ilaahay u naxariisto.
Sheekada in yaroo kooban bal hadda iyaga dhac si dadkuna ay u fahmaan.
Maasha Allah, horta hooyaday, Allah u naxariistay, way ii timid. Waxay igu timid xabiskii. Hooyo markaas 5 sana xira. Adigu 5 sano, lixdii ay bilaabanaysay. Way soo noqotay hooyo. Waxa wax laga haystaan male, laakiin meeshaanan ku jiraaho carabkaas haddaan weydiiyo, Ilaaha kuu gartay istiraax, annaga maxaan kaa dhibi karnaa?
Ayuu leeyahay.
Haddana meel mar waxaa jira aan soonka horta gar weynaan lahaa iyo tooba ay ku jiray. Markaa imid xataa waa garkii weynaa la dhejiyey, showgaan samaynaya. Shayaadiintaasaa iskaga celinaya oo niman fiican maaha.
Carabtaasi.
Ha. Garkaas weyn iyo toobkii, hadda toobkii.
Khamiiskii.
Hadda khamiiskii waa la wada qaataa halkan.
Ah, waa saas.
Kuwaan hadda ila joogaa magaaladan deganahay toob ay wada sitaan. Ani toobka waaba ka naxaaba. Waxaan soo xasuusanaa shantii sano isku qarinayay oon cimaamadii iyo aan haystay, ma garatay? Marka horta arrintaasi saasay ahayd. Hooyo way tagtay, Ilaahay horta u naxariistee. Soomaaliya wuu ku fiicnaa Maxamed Siyaad.
Maxamed Siyaad Barre.
Sababtoo ah waa mare annaga fanka waa og tahay.
Weydi hormariyey.
Nin dugsiga dhexe ka baxay, dugsiga dhexe dogow wariyu noqday, Cali Xalaale camal oo wariye noqday. Hadda dugsiga maba jiro waya.
Waa sax.
Isagaasaan xukumayay ya. Waa og tahay Siyaad Barana ilaa jaamacaduna gaarsiiyey sidii aan hayn. Inta la shiray ayaa nin walbaaba ya kan indishbinaata waaye maaha kan wixii uu yahay iyo soo u heesi karayo iyo wuxuu tumi karo. Group koowaad, group labaad, group saddexaad. Ani groupkayga waxaa ka mid ahaa ninka jaamacadda ka baxay oo kale ya e ma garata, ma fahanta? Bida group ba ahaa, sida waxaa lagu qiimeynaya ama actor ha ahaado.
Group
Hadda actor oo matala ayaa inuu eeda soo galaa laga yaaba.
Waa sidaas.
Ha, waa siduu u yahay actornimadiisa.
Okay, xadhigaaga marka howladii waa beri baa toos ugu tegay Maxamed Siyaad Barre.
Ha, way kala hadli jireen mar walba.
Way la hadleen dhowr jeer.
Ha, ninkii waa ku cadilinayaa meesha, soo daaya.
Soo daabay dhahay.
Markii Hooyo u tagtay.
Intaa kadib baa hooyo u tagtay. Waay, hadaladii hooyaha rabaa.
Hooyo waxay ku tiri, "Maandhow, wiilkaygii wuxuu xiran yahay tol la'aan ya.
Murtida
Haddii maanta wiilkaygu waad soo dayn kartaa, waad soo dayn lahayd." Markaasuu, "Wiilkaaga carabaa xirtay, maanigaa xiray ya? Wiilkayga, wiilkaaga ah halkan anigu ma xirin, carab uu xiran yahay." Carab waxay tiri, "Sawtii 58-dii markaan orfan wiilkaygaan geynay, sawtiina tuugsanayeenoo waxay haddaan adeega la dhahnana xanaaqayeenoo kucaye ya markii kanaal Suez."
Maxaad carab wax weyn uga dhigaysaa?
Carab wax maahan.
Shalay sano wax taray.
Adaa waxay qaban karee. Haddaad adigu aad ka soo jeedo wiilkayga caddaay gacanta inta kusoo dhigtaad soo wadi lahayd. Markaas wuxuu hadduu dembi leeyahayna madaxiisa ii keenay, hadduu dembi leeyahay. Laakiin tolaan ugu xiran yahay xaggaas. Ma saas ahaa? Bal iska baxo haddaad ma tiri gacantiisa iyo madaxiisa ii keen ya, hadduu dembi leeyahay ballan waaye inaan banaanka keeno. Ya.
Sidii buu ku tegey markaa Riyaad?
Sidii uu ku tegay Riyaad shirkii ahaa.
Sacuudi Arabia.
Ha, shirkii uu ka qayb galay. Daifaa lagu shiraya. Ayuu wuxuu dhahay, ninkaasa naga xiran mutrib fanaan Soomaaliya.
Boqorkii buu la hadlay.
Ha. Fadhigii.
Mudrib weyn, fanaan weyn baa naga Xiran buu.
xiran. Markaasuu meeqa sano wuxuu yahay? 6 sano ay sheegeen fanaaniintii. Laa yumkin uu dhahay Naafil Cabdilcasiis maanta waa iga hooseeya. Laa yumkin maxbuus 6 sana biduun maxkama ilaa waa dhacday.
Inuu maxkamad la'aan 6 sano ku xidhnaado waa ma dhacday buu.
Waaba saas Sacuudiga moogtahay, way iska xirraanaydaa.
Waa saas.
Haddii kale waa inaad ogolaataa wixii ya.
Okay, markii lagu soo daayay Salaad, Xaggaa tagtay marka, xaggee lagu geeyay Soomaaliya?
Markii aniga waxa waaye dambe maxkamaddii aan tagnay, markii dambe waxaa la yidhi adinkaa iskeenteen sagbadii aa la akrinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaah aamanuu, waa xukunkii mogtahay. Adinkaa iskeentay, anigu maanan idin keenin meeshaan. Wax kastaana adduunka waa dhacaan. Ma ogoshiin in beledkiini bacaad halkiini laydin geeyood socotiin? Ya.
Nacam baa tira.
Nacam, ma diido. Haddaan diido anugu muctarif ma ahayne, aan diido waa soo wadayayn ya, waa dhibaatay noqonaysa.
Halkii baad ku noqonaysaa.
Marka mana aanan ogeyn, was adkeyn lahaa haddii madaxweyne inuu ii hadlay.
Haddaad og tahay.
Ha, laakiin baryahaas BBC da waxay saaraysay beeniraad male ilaa Salaad gacmaha laga gooyey, lugaha la Ha, ma garatay?
Ayaa la odhan jiray, ha.
Beeniraad male ya. Marka waa runtii labadaasaan ku xasuustaa Siyaad Barre. Waa mare inuu fanaaniintii kor noo qaaday, Ilaahay qabrigiisa u qaboojiyo, iyo in nin kaloo kulliga nimankan hadda jooga u malay maa carab iska yaalyaalka.
Inay keeni karaan.
Inay keeni karaan, dhahayaan war ninkaas anaga xirina, haddaad wax ku cadaysanayna ku cadday, haddii kalena Ha, haddii kalena soo daa ya.
noo soo daa. Salaad Maxamed Shardi waxaa la yidhaahdaa hobolada Waaberi uu ka tirsanaa, fanaaniinta tiirarkooda ka mid ahaa, laakiin haddana waxaad jeclayd ganacsiga oo waad bixbixi jirtay.
Hadda
Hadda lafteeda Maraykan baad muddo deganayd, ganacsi baad isagana ka bilowday.
Waa saas.
Sidee labadaa shaqo isugu waday?
Mar walba fanka horta haddaad ka dhigato oo tiraa anu waan heesaya uun, waa waxba.
Waad habsaamaysaa.
Ha. Waa wuxuu fiican yahay inaad shaqo kalena qabsato, sababtoo ah aniga hadda caruurteyda waa hadda inta nool waa 17.
Waay, maasha Allah.
17doodu kulligood anaa keenay inta. Qaarka Yurub joogo, bahda Isaaqa maarata oo jooga Yurub, abrinoos hooyadood way dhimataa de, kuwa labadaas uun maahane.
Inta kale adaa.
Ha, iyo midii yareedoo ay Maryan dhashay iyadana oo yalista ahayd. Saddexdaas waa iga soo horreeyeenba, laakiin toban iyo dhowrkan kale anaa keenay. Dayn laguma lahaa, diyaarada ma soo saarin, caafimaad.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Haddii uu nin uun iska uun, anigu warshadan ka shaqeynay, meel walbaan ka shaqeynaya, taraagaan waday, tareelihii intuu barafkii la baxsaday, hadda waad aragtaa oo dhabarka laf dhabarkaa laga qalay.
Ayaa jibkaaga.
Ha. Dabada dambe baalka wuxuu ku xumaa.
Ha, kii dambaa kuu soo.
Kii dambe jagnaafa yidhaahdeen.
Ha, jigaa.
Dabada baabaha gambiga dhigaysa ya.
Salaamaad.
Maalintaas ay ugu dambeysay oo tagaasiyaan iska samaystay beledkii member waa qambaro meynteedaan iska joogay halkaasaan ilaa markii dambe hadda 7 sanaan halkaan deganayay statekan, maadaama Soomaalidu u badan tahay, halkaan usoo dhawaado tuulaan ka tegay. Haddan kaana tuuladan waxaan u tegey.
Faribault baa degan.
Ha, meeshaan ma dhib yaraa la yidhaha magaalada, ha.
Meel degan oo buuq lahayn.
Taasi waa adoo baadiya iska tegay camal.
Kambanigaagan wuu kuu socdaa oo
Waa ii socdaa, guri waa ka gadanay.
Dadka Soomaalida ina dhegeysanaya Soomaaliya jooga, Faribault markaad leedahay waa iska tuulo yar, waxay moodayaan tuulooyinkii Soomaaliya, laakiin caasimadii Soomaaliya Caasimadii Soomaaliya ayay la eg tahay.
Maasha Allah. Wax walba ayadaa ugu macaan. Ayadaa ugu macaan, ayadaa ugu macaan.
Waayahay. Dalkii waad ku noqnoqotay, Salaad.
Dalkiini waa ku noqon. Dalka markaan kasoo tegayay businessaan ku jiray, kalluumaysi.
Ayaad ku jirtaa markaana.
Meeshii Xamarweyne ee boostadii hore ayaan aragoostadii iyadoo nool iyo iyadoo maxaa tirahdaa teelo beridii dambe laga siibay iyo kalluunka dabey aan u dhoofi jiray. Waxaa dhacday waagaas ninkaana dhashay.
Cabdullahi baa dhashay.
Habeenka waxaa dhacday dariiqaas hadda reer Xamarka dhan saaxiib baan nahay. Maxaa yeelay nalka iga soo hara masaajidyada iyo waxa dhanaan sii jiray free warshadeydaas, warshadii meesha Xamar Weyn aan samaystay agteeda wax laguma dhici karaan dhahay. Muuse Suudi waxaa dhaca Muuse Biixi maalin maalmaha ka mid ah shan wiil oo la socoto oo ina Xaaji Dool, Ilaahay khayra siiye, waxaa dhacday in baabuurka looga degsaday agteyda. Markii looga degsaday aniga waa maqlay nimankan horta waxaa nimanka baabuurkoodii keena ya. Yani qof walba saasaan uga qayb galaya horta oo In oo wax la ogyahay.
Muuse Bixi maalinta waa badbaadisay.
Waa badbaadiyay kulli.
Gaarigii loo soo celisay?
Gaarigii waa u soo celiyey. Nimanka qaraabana xidadana ayaa Ya, nimanka yaan saas loo gelin, hala siiya baabuurtooda, horteedana wax kuma dhici kartiin.
Waa sidaas.
Marka kolley Habar Gidiray u badnaayeen nimanka darabada sameeyey.
Waan gartay.
Waa la hadlo, agteeda wax kuma dhici kartiin aan dhahay. Sidaas waxaa dhacday maalmaha maalmo ka mid ah waa laygu xiray muddo badan Xamar xataa ku xira ah, dhibka xataa isoo gaaray oo
Goorma lagu xidhaya markaa?
Meesha la xiri doona waa kaaga sheekeynaya. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a qashinkii laga qaadayay meesha Xamar Weyne, Cafe National hortiisa, ayaa shan wiil ya oo habarta qof kale lama ay jirta ya ayaa ninkii soo qaatay qandaraaska oo inuu qashinkii qaadan rabay, Cilmiyoola la yidhaahaa.
Cafe Nationale.
Waa nin Ciise Mudulooda odaajena. Habartiisna waa cayr oo waa saas ayaguna. Ya. Abtiyaa loo yahay. Waxaa dhacday ninkii inuu diin la galay nimankaas, qashinka annagaa ilaashanayne, meesha ka qaadi maysid. Foolifyadaada waxaa la noqo may waxbaan idinka siinayaahe, nimayo daaya. Waxaa dhacday in uu lacagtii qaatay una gooyey. Habeena soo meesha socday dhab dhaheenoo cabisay ku tuureen, waa wiilashii. Markaas Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiid Qaahiray jiraan oo marka soodar la aadi doono iyo halkaas arrimahaas waa Qaahira. Cali Ugaaskan hadda dhintay, Ilaah u naxariistee, ayaa wuxuu ahaa kusiisime. Waxaa dhacday marka anigoo argoosta iga timiday dhinacaas Cadale ka koreeya, Booca iyo Bashaqle dhinacaas, oo laanloobra argoostada waxay noolaan kartaa xoogaa, laanloobraa lasoo saaraa inta ciid loogu shubo halkaasaa lasoo tii dhimatayna oo markaas si caraaruga ah waa la habeeyaa, tii noolaan kartana berkadihii lifeka ayaa shirkadeeda u samaysnaydo, lifeka lagu ridaayo, waa qaali markay lifeta waa la dhoofiyaa. Iyada naftkooda Soomaalidu qabiil isu dishaa la yidhaha. Qabiil argoostada wax ka qabiil badan male. Dhegdhegtooy iyo Shiqaali iyo Musaawi, afartaas barkadood waxaa loo kala geliyey way iscunayaan, eber way isdilayaan baaba.
Waa sida Soomaalida.
Waa ka daran yihiin. Ma garatay? Marka aniyo waxaa dhacday in anuu marka aragoostadii soo wada habeenkii safaaraddii Maraykanka oo Shangaani ku tiilay, nalkaygu waa baxaya ilaa Xamarweyne jidkaasoo dhan anigaa daara nalka ya waa shidan yahay. Walaalkay Diini oo markaas Carabaha ka tegey ayaa yimid oo shaqada ila sii wada oon sii wada idhaahdaa. Walaalkiina magaaladiisa oo dhinac ka galayba meeshan in la joogo waa mar walba, sababtoo matooraa kacsan, aragoostadii, kalluunkii kale, wixii ayaa la samaynaya aan jimco walba diraynay. Waanaan warka ku daalinayne, safaaradii markaa hormarayno unbaa dhinacyaha nala ka istaagay. Bes waa lagu dhegay aniga. Mid raggii ka mid ah ayaa qoriga faalka dabadiisa ayuu halka iga dhiftay dhabarka. Korontadaa iga yaro tagtay. Asagiina xabad ay ku rideeno oo ninkan waxbaan u haysanaaye, maxaa jiray dheheen, mogtahay ya. Adiga waa soo miirsatay xabadihii sidii meesha safaaradda Maraykanka oo hore dabadeeda guriga uu lahaa nin Hindiya meeshay joogeen, meeshaas odaajeenka qolada la yidhaah ayaa sidaas iigu dhigtay. Ma garatay? 40 maalmoodaan ku xiraa meeshaas. Habeenkaas argoostaas waa iga khasaartay lacag markay u yaraato ilaa 25,000, 30,000 iga khasaartay Ha, maxaa yeelay wax u imaan kara ma leh.
oo dollar.
Ninka walaalkeena waa iska tegay, hadduu u imaan maba waa la kala baqayaa. Nimankii la socdana kulli gadaal kala carareen.
Sanadkaas waa goorma?
97-kii waa.
97.
Bas sidaasna 40 maalmood waayo. Markii dambe waa soo baxay. Xuseen Caydiid, Xuseen Okey ayaa la ii geeyey. Nin waxaa horta iigu yimid meesha corneel ahaa oo in Cambare la yidhaah oo Habargidir ahaa. Ninkii ay yimid oo soo waday oo nimankan dhinaca Kaaraan faca tuugay u yaqaaneen, wixii dhinaca did la shaqeynaya. Faca tuug.
Waay.
Ya.
Facatog.
Ha.
Waay.
Marka sidii ayaa waxaa dhacday in aan, maxaa tirahdaa, aan ugu tegey ninkii dhinacaydiidaha.
aad ku soo
Wuxuu yidhi, "Abti, mar dambe meeshaas aadin." Waa nin businesskayga xaggii inta labadaba uu yahay waa aadayaaye, haddana khasaara igaaray, khasaarahaas may wax ka halaabay mala wax walba, laakiin ha u badnaanin xaggaas. Waaya haye, laba ninaa ku xiran, ilmahaagii haystee. Dhegeysa, waa sheeka yaab leh. Caruurtaadiyaa laba nin u xiran tahay.
Haye, adiga.
Ha.
Waay.
Inaad ka soo daydo aa lagaa rabaa, telefishinka ayay ku xiran yihiin.
Waa laga
Ya, intaad xirreedo dhan ay xiraayeen. Waayahay, hadda waa habeen, subaxii aan u tegi doonaa, waa laga saamin. Subaxdii aan u tegay, waa midii ugu dareed. Idaacadda markaa waa i wareysataa mar walba, BBC da ay timaada, xaggay igu yimidana waxba iga soo duubi jirin mar walba. Marka mar walba waxaan dhihi jiray, nina yaan la ii xirin, yaan la xirin nina ani dartay, waan soo bixi doonaa. Ya, ma fahanta?
Waay, labada carruur maxaa lagu haystaa?
Dhegeysaha. Meeshaan tegey marka. Subaxdii markaan tegey, xabad ay igu bilaabeen waa kuwii anigaan baadiye ka keenay oo aan dad isu xigna.
Waay, oo dad isu xigteen.
Waa xanaaqsan, waa ii xanaaqsan yihiin. Waa markaan goosanaya inaan iska soo baxo, mogtahay. Odayaashii joogay meeshaan aan hadlo, war nimankaa maxay rabaan? War Salaadow, maalin walba waxaad leedahay yaan cidna, haddii aan cid la xirin adiga ma soo baxdeen, dhiigooda nimankan ku joogtaa, weliba waad niyad jibin oo maalin walba waxaad ka leedahay qof yaan la xirin nimankan. Hadda waxay rabaan u sameey. Maxaan u sameeyaa? $20,000 ayay rabaan inay nimankan ka qaataan.
Bixi.
Maxay ku mutaysteen inay 20-ka? War adiga lagaama rabe, 5,000 bixi. 5-taas kun haddaad bixido, nimankan farta lagaa saaraya Kaaraan lahaad, ama haddii kale iskaga tag, ayaga 20,000 ay ka qaadan. 20,000 ah oo nimanku maxay ikhtiyaarkaa laga qaaday? Adiga baa lagaa qaada ikhtiyaarkii, miyaadan dhiig lahayn? Ya, ma soo bixi lahayd wiilashan dartooda soo baxday? War maxay ku mutaysteen? Waxay ku mutaysteen maalintii lagu xiray wiilashan kaliya wax tari maayaane, Habar Gidir oo dhan meelay joogtoba, ya, 30 technica isu keeneen, ya. Wixii Kaarankii yimid dhinacaas oo dhan dhowr iyo toban qof ay qabteen oo dadkii waxaystaya. Ya. Kuwaanay kala hareen markii dambe, ya.
Labadan.
Oo kuwii waa la iska daayay. Hadda, ya, haddaad shanta kuma bixiso, haddii kale, ya, faraha ka qaad. Shantiiyaan doonan bixiyey. Maalintaasna waxaan goostay ninkii lagu dilayay hadduu adiga ku dilayo ilaa haddii wax bayaan waxaa laga haystaa oo soo maa intaas.
inaad waddanka Waa
Maalintaasaan Etoobiya soo aaday, basaan soo raacay, dariiqaan soo maray. Baskii waa markii u darayde meeshii Feerfeer, maqaayadaas sidaas u safan, meeshaas waa meeshii aan, maxaa tiraa, traininka u imaan jirnay. Waxaa ku tili barkad yaroo ciidanku markuu dagaal ku jiro tortoroyaalaha booliiska ah ayaa u hormaraya. Barkada agteeda oo beer yaroo ganley ka baxdo mise ka baxdo ayay Amxaaradu laba labay waardiyaha u qaban jireen, geed halkaas garas camal ayay ku qaban jireen. Maalin waxaa dhacday, Soomaaliya fuduulkeeda arag, waxaa dhacday waa waagaas ayaa askariga ah in Amxaarada marka nin Indhacadde la yidhaaho Kibrey oo Kibrey hade ayaa joogo dhinacaas Buurcukul iyo halkaas iyo zoonkaas dhan haystaa. Ma fahanta? Annagana Calimire oo haddana waxaa madaxweyne ahaa Aadan Cabdulle oo dhahaya, haddaan hadda dagaal galno, yaa shidaal meeqaan haysanaa, imisaan risaas haysanaa, waa sidaa loo baahay moogta.
Waa saas xisaabtamaya.
Ya, Soomaalida marka waxay sameeyeen, Amxaaradu galabtii way iska tagtaa, calankii waxay uga tagaan geedkaas garaska agtiisa. Soomaali geeley ah Qoryahay rabaan inay ka qaataan mugta. Soomaalida geeleyda ahayd ayaa calankii daftiri way qaateen. Waagii markuu burya Amxaarida waa timid, calankii waa waayeen. Xabaday bilaabayeen mugta.
Saas.
Ya geeljirihii aa la dagaala, qoryahaasaa ka qaadanayeen ya geeljirahaas fidnada. Laakiin ciidan iyo ciidan markay noqoto waa dhaarsannahay. Markaas 67-dii waaye, 67-dii ciidankii taangiyada wixii oo dhan Ruushka inta aada soo tababaray BM hubka aan haysano waa yabtaa. 64-tii camal maaha oo aan qorigii xakiinayo oon waxba haynaysanay, waa sigana waagaas. Laakiin hadda waxaan rabnay 67-dii waa la qalanubta karay.
Waa saas.
Ya waa hubkii oo Ruushkuna siiyaa ya. Marka sidaas ayay arrin ay ahayd.
Waayahay. Inagoo barnaamijka gabagabadiisii waqtigii ku jirna, waxaan doonayaa Salaad Maxamed Shardi inaan ku weydiiyo, markii aad yarayd qofbadda heesaha dad buu ugu yimi, fanaaniin baa ka soo horreysay.
Si fiican.
Kuwa adigu sida gaarka aad u dhegeysan jirtay oo oran jirtay alleele sida ninkan oo kale bal sidiisa u hees, iyo gabdhaha iyana gabdhaha aad heesahooda ku raaxaysan jirtay, bal laba iiga soo qaata.
Maasha Allah. Maasha Allah. Wallaahi waa saasad ani naftiga waa ku xignay oo waa daba taagnay, moogtahay. Kuwii hore, kuwii raggii kusii xigay aan hayno anoo kale ilmo moogayo, waa waqtigeena, moogtahay. Raggii hore anigu raggan Maxamed Suleymaan, Maxamed Axmed, Maxamed Yuusuf intuba kalama dhicin. Waa fanaaniinta isku si aan hadda noo weysnaa.
Waa sidaas.
Ha, waa raggii hore oo yani aada u macaana kulligood maanta ilkay jiraan. Ilaahay oo naxariisto jannada.
Ilaahay jannada raxmaad siiyo. Gabdhahan ayaad iyana aan dhegeysan?
Gabdhahan hadda waa Maandeeq, waa Magool ya. Waa gabdhahaas kuwaasaa jiray waagaas. Guduud Carwo.
Guduud Carwo. Maasha Allah. Waxaa jira dad badan oo ku taageersan oo codka Soomaalida, horta fanaaniintu kulligood oo cod macaan yihiin, laakiin dadka Soomaalida qofba nin buu u door bidaa, wuxuu yidhahdaa ninkaas aad baan u dhegeystaa.
Waa saas. Waa saas.
Anu waxaan ka mid ahaa dadka number 1 kaa dhigta oo xitaa waraysiyo aan bixiyo inagoon is arag aan odhan jiray Salaad Derbi ayaan anigu kow i ah.
Maasha Allah.
Sheekada labaad baan soo maqlay berdhaweed oo ah in madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu adiga ku jeclaa uu ku dhegeysan jiray heesaaga. Arrintaa ma maqashay?
Waa dhahays madaxweynuhu dee wuxuu ahaa fankaba nin yaqaanoo jecel u ahaa. Ya. Ma ahayn sida hadda madaxweyneyaasha cusub oo kale. Farmaajo kale madaxweyne noo noqday. Ya.
Iyo kuwo kale.
Iyo kuwo kale. Ya.
Laakiin ninkaas fanka iyo sugaanta wuu
Kaas waa saaba fanaana. Saagi waa saaba wax kastoo ah. Ya. Ma fahantay? Anigu hadda Ilaahay u naxariistee naagta la yidhaahdo Nakruma maanta way naga hooseydaa.
Nakruma.
Way ii timid, waxay tiri, "Salaadow, dowladdaadiyaa dhalatay, baddiina ninkii ku sii lahaa oo kuu sharaxi lahaa, ilaan dowladda dhinac kale baasha mogtahay ayaa anaa ku wadaya."
Saas.
Ma fahantay? Ya qofa qabin in laakiin dowladdaadiyaa dhalatay. Ma fahantay? Meeshaasaan tuutihii gashtay oon tegey, dhigi maayo tuutaha. Mar intaan tegey maalin saddexaad ciidanka waaniga la kulmay, isla markiiba tuutihiiba gashtay. Way soo waceen nimanka Al-Shabaab la yidhaaha, waxay dhahaan, "Salaadu nabad iyo nolole meel ma ku geynaysee, caga dhigo."
Toos bay kula socdaan.
Taas ma ma fahantay? Alla dilaa dhintaan idhi horta nimayo, anigu waxa waaye cidnan waxuma dhibin, cidnan waxuma geysan. Yaa qab taleefonka waa damiyeen. Sidii aan u heesay nin iska wareersan ahaa, mogtahay, wadaninimadiina ka badato, dalkii jecel yaa ama lagu farxo ama laga naxee. Maalin walbana wariya marka uu wareysto wixii soo maray mar walba buugga koowaad Siyaad Barre igu qoraa. Ya maxaa yeelay fankeenna waa ururi jiray ya fanaanta. Dee hadda dowladana kama dambeyno, waad ogtahay, ciidankaasaa dhisay, Xamarnaasaa dhisay mbeena.
Waa sax.
Waa la ogyahay. Marka ninka guushiisa waa la Ama aakhira jiro ama adduunka ha jooga.
Waa la sheegaa.
Okay, marka hadde Farmaajona waa arki waayey, 7 bilood aan sugayey ya waxba uma qabo.
Ood Xamar joogtid.
Aan Xamar joogay, waa arkayay, meelaha waa ku arkayay, laakiin markii aan warsado Bisha dambe ay la kulmo, bisha kale ya.
gaar inaad la fariisatid. Ayaa lagu odhanaya.
Ha, la oranaya zero ya.
Marka raggii isu dhigma maaha ninkaan nin u dhigma. Okay. Waaya, Gabagabadii barnaamijkeena waxaan rabaa bal in nin waayo araga baa tahay, nin agoonnimo isa soo saaray baa tahay, nin maanta Soomaali weyn ay usoo hoganayso ayaa tahay, ama Beledweyne tag ama Buuhoodle tag, waa Salaad Derbi baa la odhanayaa, meel madaxa ka sarreysa ayaa dadka u joogtaa oo ku qiimeynayaan. Inagu maanta waxaanu isugu nimi Soomaalinimo iyo walaalnimo baynu sheekadan iyo waraysigan aynu Soomaali ugu soo hordhigaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ummadda Soomaaliyeed, haddaan ku idhaahdo laba kelmadood leh oo oday baa tahay, abwaan baa tahay, fanaan baa tahay, waayo arag baa tahay, maxaad ummadda Soomaaliyeed Salaad Maxamed Shardi aada usoo gudbin lahayd oo aad kula talan lahayd?
Soomaalida waxaan horta ugu talinayaa, kula talinayaa, horta waxaan hilmaanad kuma jiree, markii aan 6 bilood iyo bar joogay oon soo baxayay ayaa waxaa dhacday oon tigidkii ii go-an yahay hadde inay Shabaab isoo waceen, inay yidhaahdeen, "Salaadow, Salaad," hooyadayga horta iguma Salaad Bullo, hooyadayga waa Bullo, ayaa qof kale, qof qaraabay lahaa unbaa yaa ilaa sida Salaad Maxamed dadkan anaa yaqaan Salaad Bullo ya. Anagu meel kastoo tagno waa kula. Xalay u dambeysay Afgooye aad tagtay adinkoo baaburka noocaasa wato oo kula socdo ninkeeba la yidhaahdaa.
Waana sax.
Waa sax, saasaan ku ognahay. Garaashkaagii horweyna waad imaan la'dahay. Marka annaga adig ku dili mayne, nin wadaniyaa tahay, waxaan dilnaa jaajuusiinta, adiguna jaajuus ma tihid, kuma dilayno, garaashkaaga imo. Waayahay ayr. Markaasaanba sii shakiyeyba ya.
Waa sidaas.
Garaashkayga ma tegin, maxaa u tegi waaye? Aa meesha ku jira moogtahay.
Waa sidaas.
Marka saasaa jira, taas waaye. Hadda Soomaaliya waxaan kula talinayaa, horta Ilaahay idinkiis, Soomaaliya jaanis fiican aad haysatiin. War Soomaaliya, maalintii ma aha maanta hal idaacad iyo laba idaacad ay furaayeen, 30 idaacadood ayaa furan oo YouTube la yidhaah, oo qolo walbaaba iyo qof walbaaba oo furtay oo wuxuu rabo oo sheegayo. Soomaaliya horta isku dhinac ahaada, waxaa idin fiican. Adduunka maanta waa noolanya in laysu yimaado, layska iloobo wixii xumaa oo wanaag laysugu yimaado. Taasaan ku talinayaa. Waxaa kaloo la talinayaa nimanka waddanka madaxda ka noqday ama ka noqon doonaba, kuwa waddanka ka noqday ama ka noqon doonaba, idaacadaha badanaa waxaa la yidhaahaa idinkaa iskale. War hal dhinac u jeesto, dadkaa niyad jebinina, geeshigoo guulaysta wada dhaha. Waa Al-Shabaab baan iska saarnay, cadow kale Soomaali ma lehe, annagu walaalaan wada nahay, dad wada dhalayaan nahay. War hadhowti aan xisaabtano, nin walbaaba wixii uu nin kale ka tirsanaaye, hadduu doorasho rabana hadhowti cid ka hor istaagayda ma lehe. Yaani naga dhicisoobin, maanta meel fiican maraysa arrintu. Intaasaan
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay, Salaad Maxamed Shardi. Kulanka maanta aynu kulanna waa ku faraxsanahay, barnaamijka aad nagala qayb gashana aad iyo aad baad umahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi dheer ee maanta aan la yeeshay fanaankii weynaa ee Baladu Waa Beri ee caanka ahaa, sida weyna dadka Soomaaliyeed ay u yaqiineen, Salaad Maxamed Shardi oo loo garan ogyahay Salaad Derbi. Waxaan waraysigan ku qabanay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, waraysi kanoo kale ama barnaamij kanoo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaadho dhammaantiin badi ka tegay, sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad umahadsantay.
Insha Allah nool kulantee.
Insha Allah.